Wuxuu noolaa dunidana joogay 82 sano ninkan, weligiisna ma arkin wax dumar ah. Waxaad is leedahay camoole ayuu ahaa maadaama uusan weligiis isha saarin dumar, laakiin maya, indhool ma uusan ahayn. Haddaba aan ku sharxo qisada fajaca leh ee ninkan. Wuxuu dhashay sannaddii 1856-dii, magaciisuna waa Mihaylo Teletos. Bilowga noloshiisana nasiib fiican uma uusan lahayn ninkan, maadaama isagoo 4 saacadood uun jira ama dunida joogo hooyadiis ay geeriyootay. Qoyska uu ka dhashay ninkan lama aqoon. Maadaama qoyskiisa la garan waayey, hooyadiisna geeriyootay, waxaa dhacday in koox rag ah ay qaadaan ninkan, geeyaanna kiniisad ku taala buurta lagu magacaabo Athos ee ku taala gudaha dalka Griiga. Buurtaas waxaa ku dhex taalay kiniisad. Kiniisaddaasna waxaa loo oggolaa keliya in ragga ay galaan. Xitaa magaca ninkan waxaa u bixiyey madaxdii kiniisadda. Laakiin maxay ku dhacday in weligiis uusan arag wax dumar ah? Haweenka ku nool dalka Griiga ilaa hadda looma oggola inay tagaan amaba u dhowaadaan buurta lagu magacaabo Athos oo kiniisad ku dhex taala. Ilaa iyo 1000 sano ka hor ayaana sidaas ahayd. Waxaa jira sharci aad u adag lana soo saaray sannaddii 1060aad, kaas oo sheegaya in haweenka iyo xayawaanka laga mamnuucay in ay tagaan amaba u dhowaadaan kiniisaddaas. Xitaa maanta wakhtigan idinla hadlayo, haweenka looma oggola tegidda buurta Athos. 500 oo mitir wax ka fog xitaa kama soo agdhowaan karaan. Weligiis Mahaylo kama uusan tegin kiniisaddan buurta ku dhex taala. Kadib 82 sano wuu geeriyooday ninkan. Markuu geeriyooday kadib, xaflad khaas ayaa waxaa u qabtay madaxdii kiniisadda, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen xilligaas inuu ahaa ninka keliya taariikhda abid dunida aanan weligiis arkin ishana saarin wax dumar ah. Qaybta ugu muhiimsan ee qisada ninkanna waa in ugu dambeyn nolosha uu faaruqay isagoo aanan arag, nasiibna aanan u yeelan arkidda dumar. Waana dhacdo layaab leh marka si loo eego, marna waa dhacdo cajaa'ibteeda wadata. Wuxuu geeriyooday 1938-dii, waana ninka keliya taariikhda aanan arag wax dumar ah, isagoo ku noolaa mid ka mid a kiniisadaha Griiga ku yaala oo aan loo ogoleen dumarka inay galaan. Meesha ninkan uu ku noolaa waxaa tegi jiray dalxiisayaasha ragga ah, abidkiisna kama uusan bixin kiniisaddaas, xitaa iriddeeda ma tegin. Goobta kiniisadda waxay lahayd sharciyo aad u adag, sida inaadan qofna la murmi karin, la dagaalami karin, ku dhex qubaysan karin iyo shuruuc kale oo aad u adag marka aad dalxiis ahaan aad u geshid halkaas. Waxaa jiri kara rag fara badan oo ku dhici karta arrinta ku dhacday ninkan oo kale. Geerida hooyadiis waxay sababtay inuusan nolosha ku arag dumar, guursanin, kuna noolaado nolol aad u xun marka si loo eego.